Cashuurtu way soo baxaysaa, ummaddu cashuurtu way bixinaysaa, ha bixiisa, laakiin cashuurtu bartii loogu talagalay ma tegayso. Musuq maasuq ka weyni ma hadhin. Mar hadday kiliinisadii masaxaysay guriga dowladda hoose, xafiiska dowladda hoose masaxaysay, ay kabka ka sugayso mushaharkeedii, maadaamaanay helaynin wixii loogu qaban lahaa cashuurtan, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kalfadhiyadii fur.
Cabdixakiin Axmed Ibraahim, Cabdixakiin Dhalaax, oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo maanta Saab TV ugu warramayay Hotel Almadiina ee magaalada Oodweyne, ayaa dhaliila u soo jeediyey fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne. Geesta kale, wuxuu xildhibaanku xukuumadda ugu baaqay inay furto fadhiyaashii golayaasha deegaanka dalka. Waxaana xildhibaan Cabdixakiin Axmed Ibraahim, Cabdixakiin Dhalaax, oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ku shaacinayaa shir jaraa'id oo waxqabadka degmada Oodweyne ka hadlaya iyo dhaliilaha dowladda hoose ee Oodweyne ay leedahay, maadaama oo aanu nahay xildhibaanadii loo soo doortay ee loo dhaariyey inay dadka iyo dalkaba wax u qabtaan. Runtii waxqabadkayagii u horreeyey aanu qabannay 4tii bilood, xildhibaanada golaha deegaanka Oodweyne haddaanu nahay, 4tii biloodee u horreeyey waxqabadkaygii wax muuqda oo caalamka iyo reeri Oodweyneba ay meel kasta miidiya ka daawan jireen buu ahaa. Waxqabadkayagaasi wuxuu fashilmay markii dambe isqabqabsigayagii naga dhexdhexay golii hore. Wax aanu isku qabqabsanna waxa ahayd wax jira, waxaasoo ah waxaad xukuumaddu ay bixinaysa, mashaariicda ay bixinaysa kabka dowladaha hoose ka soo dhaca, waa in wixii loogu talagalay ay ahaayeen in dadkan horumar loogu qabto oo lagu horumariyo waddankan iyo dalkan. Maadaamay tii dhici weydey, maanta shir jaraa'idkaygana wuxuu daaran yahay, maadaama aan ahay xildhibaanadii xilligii ololahana aada uga hadlayay lahaa Oodweyne waxaanu ka dhigi doonaa Oodweyne cagaaran. Runtii halka fashilaad weyn baa ka dhacday, fashilaadaasoo ah in innagoon waxba soo saaraynin. Cashuurtu way soo baxaysaa, ummaddu cashuurtu way bixinaysaa, ha bixiisa, laakiin cashuurtu bartii loogu talagalay ma tegayso. Sababta aanay u tegayna waa xataa aanu garan la'nahay. Dibudhaca Oodweyne haystaa, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo kalfadhiyadii dowladaha hoose la xidhay, maayar waliba wuxuu damcay inuu iskii isaga madax goosto, uu yidhaa dee maadaama kalfadhiba jirin, dee waxaan doonaa baan samaynaya. Taasina mid suurtogelaysa maaha. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay kalfadhiyada dowladaha hoose fur si sharciga loogu soo hoggaansamo oo sharciga laysugu soo dabaalo. 9 biloodaba gunnada ka soo baxda dowladda dhexe ee kabka ayaa shaqaalaha dowladda hoose ilaa minkiliiniso ilaa waashimaan la sugayaa un kabka ka soo dhacaya dowladda dhexe in la yidhahdo halkaasaa mushaharkii ku leediin shaqaalihii dowladda hoose ka shaqaynayey. Taasi waa ayaan darri weyn ayaan anigu leeyahy, maadaama aan ahay xildhibaanadii gobolkan laga soo doortay ama degmadan ee dalkan iyo dadkanba u dhaartay. Waxaan leeyahay mujtamaca reer Oodweyne waa dad ku wacan dowladnimada, waa dad ismaqla, waa dad cashuurta bixiya. Cashuurtana waxay u bixinayaan dee baahiya asaasiga ah in loogu qabto. Maadaamaanay helaynin wixii loogu qaban lahaa cashuurtan, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kalfadhiyadii fur, wasaaradda arrimaha gudaha amar. Haddii cadaaladda dalkan iyo dadkan lagu dhaqi waayo, dee waxay noqonaysaa rag cadaaladu ay sida cawsha kaleya. Mudane madaxweyne, Laasacaanood ayaa laga hadlaya, wallaahi Oodweyne in meel dheer laga diiday, Oodweyne inuu warkeedu meel adag ku dhici haddii aan wax laga qaban, maadaama oo wixii soo baxayey aan bangigaa naloo sameeyey ee dowladda dhexa noo samaysay, cashuurtii dadka laga soo gurayay haddaanay bangigaba gaadhaynin oo ay ugu dambaysay 13 Oktoobar lacag dowladda hoose ay geyso bangigaba. Mudane madaxweyne, kalfadhiyada fur baanu ku leenahay. Arrin musuq maasuq baa jira aanu gaadhsiinayno. Waxaa sameeyey dee fulinta, maadaama oo waashimaankii dowladda hoose uu mushaharkiisii kabka dhexe ka sugayo. Ma musuq maasuq ka weyn baa hadhay? Yaa saxafi, musuq maasuq ka weyn ma hadhin. Mar hadday kiliinisadii masaxaysay guriga dowladda hoose, xafiiska dowladda hoose masaxaysay, ay kabka ka sugayso mushaharkeedii, dadkana laga soo qaadaya cashuurta, maxaa taa loogu bixin waaya cashuurta? Taa laga soo qaadaya ummadda, cashuurta laga soo qaadayo, maxaa loogu bixin waayey Mushaharka shaqaalaha, sanduuqan lagu dhaha SDM-ka, SDF-ka, waxbarashada iyo caafimaadka waanu kala shaqaynaa. 2021-kii baa ugu dambeysay sanduuqa waxbarashada wax lagu shubo, 22-kiina way nagu leeyihinba. Isuduwaha wasaaradda waa la weydiin karaa waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.